ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay idankii waxaynu ka bilaabi doonaa axaadiisteena caada inoo ahayd ee laba xadiid ee yoomiyan isla qaadanaynay. Waxaynu ka bilaabi doonaa xadiiska 83aad iyo 84aad, hadduu Ilahay tabaaraka watacaala inoo yasiro. Taariikhda hijriga maanta waxay ku beegan tahay waa 9 bishii Shacbaan 1439, miilaadiguna waa 25 bishii Abril 2018. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu can rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi qaala: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku asalaah. Rawahu Muslim. Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacaala canhuma, asaga biyaha laha ka raal noqdee, can rasuuli illaahi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo wariyey, qaala inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina bayna alrajuli wa bayna ashirki waalkufri tarku salaa. Ina bayna alrajuli, qofka, iyo bayna ashirki, iyo shirkinimada, iyo walkufri, iyo gaalnimada, waxa u maaragtay oo u dhexeeya oo labada qof, qofkaas inuu gaal noqdo ama uu maaragtay shirki ku dhaco, waxa u dhexeeya tarku salaa, waa salaadoo laga tago. Marka qofka hadduu salaada ka tago, waxay macnaheedu ka dhigan tahay booska islaamnimaduu ka baxayaa, booskii gaalada iyo ahlu shirkiga iyo gaalada iyo kuwa kufriga ku dhacaya. Weliba halkaas culummadu ay maaragtay hadallo ka dhahaan. Qaar waxay ku tageen xadiiska nebiga caleyh salaatu wasalaam aha: man taraka asalaata faqad kafara, qofka salaada ka tagaa wuu gaaloobay. Qaarna waxay leeyihiin camdan, qofka hadduu kas iyo maag oga tago salaad in lagu leeyahay uu qirsan yahay, haddana uu inkirsan yahay cibaadadii wixii dhan, uu madax taag iyo kabir oga tago, fahuwa kaafir bay leeyihin, waa gaal. Ama hadduu qofka xoogaa shaydaan intuu ka xog badiyo iyo duhurka ka tago, casarkii xoogaa, qof muslim faasiq oo caasi way leeyihin, xoogaalka qeyl ba u bixiyaan. Kuwa kalena waxay ku tageen aayadda qur-aanka ahayd: maa salakakum fii saqar, maxaa idin geliyey saqar? Waxay ku jawaabeen: lam nakun min almusalliin. Marka waxay leeyihiin maan ahayn kuwa tukan jiray. Marka waa gaalnimay ku leeyihiinoo, laakiin salaadoo laga taga naftirkeeda loo gaaltegi karaa, oo waxaa ka wadaa lagu naartegi karaa. Aduu cumuuman in lagugu doodo waa gaal iyo waa muslim, waxaa sabab u ah salaadood ka tag, tarku salaa. Marka Ilahay baan ka maangalnay salaadaha aynu ilaalino. Salaaduhuna qofka ayaka hadduu ilaaliyo, isagana way ilaaliyaan. Nacam, salaadu xifaaday kuu tahay, Ilahay baa kugu ilaalinaya. Maalinta qiyaamana wax qofka laga xisaabinayo waxa ugu horeeya xagga cibaadaadka waa salaada. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asalaa wey. Qofka waxa ugu horeeya laga xisaabinaya xagga cibaadada waa salaada. In salaxa salaatuhu salaxa saa'iru acmaalih, haddii salaadii u wanaagsanaato camaladii kalena u wanaagsanaanayaan. Haddii salaada xumaatana waxaa weeyaan camalkaaga wuxuu noqonayaa waa laga fiican. Marka asalaah, nabigana markuu dhimanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi, dardaaramada ugu dambeexayd asalaa asalaa hadalkiisa ka mid ahayd. Salaaduna waa nuur wey, qofka maalinta qiyaamaha waa iftiin uu maaragtay horkacayo, oo munaafiqiintood garanaysa, yowma yaquulu munaafiqiinta markay muminiinta la hadla waxay dhaheen: unduruuna naqtabis, war nuurka idinka qaadana inoo kaadiya. Muslimiinta iyo muminiintana waxay ugu jawaabeen: qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuura, dib u laabta, waxaa weeye gadaal ka soo qaata, ayagoo ku jeesjeesayay. Marka salaada xaqiiqatan waa wax weyn, waa wax samada laga soo dejiyey. Camaasha kale o dhan dhulkaa lagu soo dejiyey, laakiin salaada min fowqi sabci samawaat, samada sara nabiga loo qaaday oo loo kaxeeyey, kadib baa lasoo faradiyo, lasoo waajibiyey. Marka salaadu shanigeeda aad buu weyn yahay. Ilaahay naga dhigo kuwa xifdiyo, oo weliba salaad khushuuc la tuka, salaad keliya mid khushuuc iyo khuduuc leh Ilaahayna waafajiye. Xadiiskeena 84aad, can Jaabirin radia allahu tacaala canhuma can rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qaala: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayhi. Jaabir bn Cabdillah asaga abi ala kala maqaan can rasuuli illahi salawaatu rabbi wasalam, nabiga caleyhi salaatu wasalam wuxuu ka soo wariyey qaala inuu yidhi: yubcathu, waxaa lala soo saaraya, kullu cabdin, addoon walbo, calaa maa maata caleyhi, wuxuu ku dhintay. Qof walba wuxuu la dhintay lala saaraya. Haddaad ku dhimatay shirki, shirki baa la soo. Haddaad ku dhimatay mu'minnimo, fakadalika niyadaad ku dhimatay niya wanaagsan ahayd oo laga gardaray. Aad garanaysa Umuna Caaisha xadiiskii ee maaragtay ka sheekeynaya qolada kusoo duulaysa Kacbada, inay nabi Allow waxaa lala goonaya dhulka biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaq, kuwooda hore iyo kuwa dambe. Nabi markuu dhulka lala goonaya dad baa ku dhex jiro. Marka nabigu wuxuu sheegay qof walba waxaa lala saaraya niyadooda lala saaraya. Marka niyadu waa inama alacmaalu binniyaat, iyo qofka wuxu uu markaas ugu dambeeyey oo maaragtay oo dee uu ku dhex jiray. Qofkii asagoo Arsenal iyo Manchester daawanaya maaragtay naftu ka baxday, isagoo Manchester iyo Arsenal daawanaya la saaray. Qofka asagoo cabsan, qofka iyadoo aroos ka dhex niikinayso, kaasaa laga saaraya, walciyaadu billah. Marka xusnu lkhaatim Ilaahana waafajiyo, suu lkhaatima liya qofkan wuxuu ku dhinto, qofkan wuxuu ku dhintaa. Qof asagoo sujuudsan buu adduunkan ka dhaqaaqay.
Fayubcathu yowma alqiyamati, waxaa lasoo maalinta qiyamaha, wahuwa saajid, asagoo Ilah u sujuudsan. Ilah waxaan ka rajeynaya hadalka inoogu dambe inuu ka yeelo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul, nagu dilo, nalala soo saaro annaku diinta Ilahay ku fara dhegnay, ku adkaysanay. Ilaaha nagu dilo, khaatimadeena Ilahay khayr ha kusoo gebagabeeyo. Sali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم، وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم، ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم، وصاحب نبيلا ولا تكثرن فكم مكثر يا أخي حرم.